Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirka amniga ee madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ku aadan qaybsiga dhaqaalaha dalka iyo ammaanka. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa waxa uu ka hadlay halka ay mareyso qorshihii dib loogu celin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran wadanka Libiya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa waxay walaac ka muujiyeen canshuur qaadista ay dhowaan soo rogtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta duurjoogta Somalilandna waxay warbaahinta usoo bandhigtay dad lagu soo qabtay iyagoo ka ganacsanayay xayawaanka diidiinka. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa u digay wadanka Iiraan in ay joojiso faragelinta militari ay ku hayso wadanka Israel. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub ayaa waxa uu ka hadlay halka ay mareyso qorshihii dib u celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran wadanka Libiya. Waryahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaale ay dib ugu soo celinayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalka Liibiya gudaha dalka Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub ahna sidoo kale wakiilka dowladda ee u xil saartay qaxootiga ku dhibaataysan Liibiya ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan Soomaali badan oo ku xiran xabsiyada dalka Liibiya ku yaala. Cali Saciid Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaalida qaarkood aysan ogolaanin inay ku soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in halkaa ay kasii baxaan marka la sii daayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inay booqdeen xabsiyo ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 90 dhalinyaro ah, islamarkaana qaarkood ay diideen inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xoogeysanaya dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibdoonka ah ee dalka Liibiya ku xaniban, kuwa oo doonaya inay dalalka kale ee qaaradda Yurub ay gaaraan. Soomaali badan oo tahriib ah oo ka tagay dalka Liibiya ayaa lagu soo waramayaa in dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen, kuwa oo doonayay in dalalka kale ee qaaradda Yurub ay sii aadaan. Sanooyinkii ugu dambeeyena waxay ahaayeen kuwa lagu xiraya gudaha dalka Liibiya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirka amniga ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ku aadan qeybsiga dhaqaalaha dalka iyo ammaanka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Shirka amniga oo Muqdisho ka socday maalmihii dambe oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ayaa isku raacay in dowlad goboleedyada ay dardargeliyaan daraaseynta tirada iyo tayada ciidanka booliiska oo ay ka mid yihiin daraawiishta. Waxaana sidoo kale la sheegay in guddiga farsamada ee amniga qaranka oo ka kooban heer federaal iyo mid gobol ay kulmaan saddexdii isbuucba hal mar. Waxaa warbaahinta markii uu shirkaasi soo idlaaday la hadlay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ee warbaahinta.
Goluhu markii uu dhageystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddiga farsamada amniga qaranka, tixgeliyeyna aragtiyaha iyo talooyinka ku saabsan amniga dalka, goluhu waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan. 1. In ay dowlad goboleedyadu dardargeliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hanaanka boolisaynta cusub, New Policing Model, iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. 2. Dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray heshiis ku meel gaar ah Oo ka kooban dhowr qodob oo ay ka mid yihiin bixinta ruqsadda kalluumeysiga oo loo xilsaaray dowladda federaalka. Waxaa kaloo la sheegay in heshiiska waxba laga bedeli karin ilaa iyo ay ku heshiiyaan dhinacyada.
Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka oo u xilsaaran soo xiraynta dakhliga iyo bixinta kharashaadka waa in ay si daah furan oo waafaqsan hab xisaabeedka sharciga waafaqsan u maamusho dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga. D. Maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa inay leeyihiin habka xisaabeedka maamulka maaliyadda oo daah furan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u saxiixay Mudane Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxaa u kala saxiixay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Madaxweynaha Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Ducaale Geele, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Maxamed Cabdi Waare, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii, madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa isku raacay in shirka soo socda lagu qabto 28-da bisha Maars ee sanadkan si loo heshiiyo qaybsiga kheyraadka oo dhammaystiran iyo hanaanka doorashada ee uu dalku qaadanayo sanada 2020-ka. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xafiiska madaxweynaha wuxuu ku qaabilay wafdi ka socda hay-adaha la shaqeeya wasaaradaha beeraha iyo waraabka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo inoogu soo diray wariyaha iyaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan uu kusimaha madaxweynaha maanta kula qaatay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed wafdi ka socday hay-adda Adam Smith International iyo Somali Agriculture Technical Group ayaa ahaa kulan looga hadlayay sidii gacan loogu geysan lahaa wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed dhinacyo qalabeynta xafiisyada iyo tayeenta shaqaalaha wasaaradda. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Professor Xuseen oo ka mid ahaa wafdigii ka socday hay-adda Adam Smith International iyo Somali Agriculture Technical, qaybna ka ah wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka, ayaa sharxay ujeedada ay usoo gaareen magaalada Baydhabo, isagoona tilmaamay inuu ujeedkoodu yahay sidii ay ula shaqeyn lahaayeen wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waxaan ka soconnaa hay-addan Adam Smith International iyo Somali Agriculture Technical Group oo iswato, oo maanta mataqaanaa rabaan inay ka howlgalaan sida loo dhisi lahaa wasaaradaha ka jira Soomaaliya, oo gaar ahaan wasaaradda beeraha South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo wasaaradda federaalka, inaan la shaqeyno oo aan kala shaqeyno dhinaca mataqaanaa shaqooyinka meesha ka socda iyo sida loo horumarin lahaa iyo wixii dalagyada beeraha kuwa ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo sida loo horumariyo, iyo dhinaca policieska iyo regulationskana inaan kala shaqeyno. Waxaan la joogi doonaa wasaaradda beeraha, aan kala shaqeyn doonaa arrimahan muddo sanad iyo bar ah ayaan ka shaqeyn doonaa.
Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay soo dhaweynayaan wax la qabashada wasaaradda beeraha iyo waraabka, isagoona sheegay inay ka caawin doonaan waxyaabo badan oo wasaaraddu ay iminka u baahan tahay.
Kan Koonfur Galbeed waxayna si gaara gacan nooga sii doonaan xagga beeraha hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxay naga kaalmeyn doonaan horumarinta beeraha, waxay naga kaalmeyn doonaan horumarinta xagga dhismaha xafiisyada, waxay naga kaalmeyn doonaan aqoonta shaqaalaha wasaaradda beeraha, waxay ka kaalmeyn doonaan ummaddan Koonfur Galbeed xagga inay gacan wax badan naga siiyaan, haba ugu badnaato biyola'aanta ka jirta meelo badan oo wara iyo ceelal iyo arrimo noocaasa inay gacan naga siiyaan. Qorshahooduna wuxuu yahay muddo sanad iyo bar ah ayay micnaha nala joogi doonaan oo shaqadaas ay nala qaban doonaan, shaqadaasoo ah shaqo wax weyn ku soo kordhin doonta beeralayda ee Koonfur Galbeed oo idil meel kastoo ay joogaan. Waxaan aad uga codsannay inay kanaalooyinka iyo waraha iyo xafiisyadaba ay nooga dayactiraan hadduu Ilaah raalli ka noqdo saddexdan gobol, waana naga ballan qaaday insha Allahu kariim.
Waxayna u yimaadeen hadda waxay tahay inay la kulmaan muxuu ahaa shaqaalaha wasaaradda beeraha, inay la kulmaan ganacsatada beeraha ka shaqaysa ee maamulkan Koonfur Galbeed, inay la kulmaan iskaashatooyinka. Hadduu Ilaah raalli ka noqdona 4 saac soo socda way nala joogi doonaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta duurjoogta Somaliland ayaa warbaahinta waxay u soo bandhigtay dadka ganacsanayay xayawaanka diidiinka. Sida faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa oo inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiif.
Kadib markii muddooyinkii laga soo gudbay ay soo baxeen warar ka sheegaya in suuqyo cusub uu yeeshay kala iibsashada diinka oo ka mid ah xayawaanka inta badan ku nool deegaanada Soomaalida, ay waxaa markii ugu horreysay soo iifaxday in deegaano ka mid ah Somaliland ay qayb ka yihiin suuqyada cusub ee lagu kala gadanayo diinka. Wasaaradda Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay gaadiid iyo sidoo kale diin tiro badan oo ay tilmaamtay inay ku soo qabqabteen dad deegaano ka mid ah Somaliland ka ugaadhsanaya islamarkaana raba inay iibsadaan. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskooda, ayaa wadajir arrintan u shaaciyey islamarkaana soo bandhigay gaadiidka iyo diinka ay soo qabteen, iyaguna dhanka kale hoosta ka xariiqayna xabsiga u taxaabeen dadkii ku howlanaa islamarkaana ay ku qabteen ciidamada ammaanku.
Inkaba waxaanu soo qabanay laba gruub oo diibana. Waxaanu ku soo qabanay degmada Cadaadley iyo degmada Hargeysa. Howlgalkaas waxaanu ku soo qabanay ilaa lix diin oo wasaaradda gudaheeda yaalla iyo gaadiidkii oo iyaguna gaadiidkii oo yaalla wasaaradda gudaheeda. Sagaal qof oo iyaguna dadkii hawshaa fulinayey oo iyaguna xidhan oo maxkamadda aanu horgeynay oo sharciga aanu horgeynay oo arrintooda socoto. Intaas waxaa jira oo wasaaraddu haysaa sharcigii xeer 69 ee 2015-ka ee duurjoogta iyo kaymaha.
Runtii dadaalkooda waxaa lagu soo qabtay maanta sagaalkaa qof. Sagaalku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad oo ahayd markaa xagga biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinacaa laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaalla wasaaraddu waa lix, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karayn oo haddaad afar isugu tagtaan iminka waydun arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka wen yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey, midba midku ka wen yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayey ee ka iibsanayay imka dadkaa lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadkaa kuma hayno, laakiin dee xeer waxay u taallaa maanta maxkamaday u taallaa. Dee kolley su'aalaha la weydiin doonay ka mid tahay. Cunistiisu adduunyadu way cuntaa oo Faransi dalal badan baa cuna oo laga cunaa horta diinka. Laakiin diiman yaryar baan anigu arkay oo la leeyahay waa qaar yaryar ama rahaada ama diinahaada, waxyaabo yaryar oo dee dowladaha qaar la leeyahay kuwaasaa cuna. Waa horta dee waynu ama ay ugu jiraan meelo waynu aragnay, laakiin weli taariikhda maynu arag dee diin laga dhoofinayo Afrika oo la leeyahay container diinaa la raray ama maaragtay container masaa la raray ama container cashabariyaa la raray, maynu arag. Imika waxani waa wax inagu cusub, waa phenomena inagu cusub, waa wax waa noole noolahana dee waad arkaysa had iyo jeer macdin baa laga soo saaraya, ma suurtagelayso. Laakiin waxa weeyaan inta badan waa cunisun.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qoys danyar ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsadeen inay ka soo caawiyaan wiil yar oo ay dhaleen oo xanuunsanaya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdilaahi Ciise.
Qoyskani waa qoys danyara oo ay xoolihii ay ka dhammaadeen abaartii dabada dheereed ee soo martay gobolkani Sanaag, waxayna la daalaadhacayaan wiil yar oo 12 jir ah oo xanuun uu ka helalay qaarka dambe, waxayna dadka muxsiniinta iyo weliba hay'adaha xuquuqul bini'aadanka ilaaliya in ay markaasi ilmaha yar ee xanuunka la daalaadhacaya ay la tabcaansan yihiin in ay soo caawinaan oo u soo caawinaan sidii ay markaasi ugu helaayeen caafimaad ay ilmahooda yar ay u helaan. Waana qoys danyara oo markaasi xoolihii ay ka dhammaadeen, laguna magacaabo Maxamed Ciise Shire Cabdallah. Waa tan hooyada ilmaha yar dhashay, Faadumo Cabdilaahi Warsame Sugalle, oo dadka muxsiniinta iyo hay'adaha xuquuqda bini'aadanka markaasi daneeya Codsigan dheer u dirsanaysa.
Kharashkii meel lagu wadan rabaa in dhaweyd la waayey. 3 sano waa fadhiyey. 3daas sano wiilkaas dhabtaan ku siiyey, hadda waa qaadi waayey, waa 12 jir. Marka walaalaha Soomaaliyeed baan rabaa inay wax nagu taraanin. Waxa weeye walaale, horta xoolihii baa ka dhammaaday wiilkan. Marka baahidaydu waxay tahay dhakhtar inaan ku eego, inaan maxay ahayd de meel aan ku haysto oo rug ama lihi, maxay xoola aan u iibiyo oo ku kharash gareeyo oo wax ugu gado. Cuntada ma wada cuno macaa, wixii markaa caano ah, cunto xoolaad ah buu wax ka qaadaa. Wixii kharash aan u siiyo waan waayey. Markaa sidaasaan awgeed baan u soo galay.
Intii ay xanuunkan u haleelay marna ma mariseen meel caafimaad?
Wararka May, ma marin walaalo. Wiilku wuxuu la dhashay isaga mooye sagaal kale. Marka haa, iyaga biilkooda, maxay ahayd, mariinkooda iyo masruufkooda kama badin jirin.
Waan gartay.
Qaybi mataana tahay, anigu iyagaaba ku dhex jiri jiray. Marka
Waan gartay. Bal ka waran xoolihiinii aad dabada ka weeteen imiga tale, maxaa idinka hadhay?
arigii walaalo 20 baa ka hadhay.
Walaala, inankan yar hadda muddo uu xanuunsanayay. Anigu waxaan ahay habaryartiis baan ahay. Marka muddo uu xanuunsanaa, anaguna iminka waanu ku daalay oo waxba waanu ka qaban kari weynay, oo maxaan ku idhahdayey, dee qof mar walba xanuun jiifo waad garan kartaa xaaladiisa. Anigu hadda habaryartiis baan ahay, hooyadiis la dhalatay. Hooyadiisna waa tan inala fadhida, hooyadii dhashay. Marka waxaan codsan lahayn wixii wax tabarucaad u samayn kara inankaa yarka ah. Iminka haddeer sidaa uu fadhiyo gurguurad waxaan ahayn intaa uma ay dheera. Marka sida dadka wax sadaqadaha la baxa oo kale, maxaan ku idhaahdayey, sida maama Caasho oo kale, ciddii kale oo islaamka ah oo wax ku darsan karta, maxaan ku idhaahdayey, wiilakan iminka muddo bukay, isagoo yar baa la helay. Marka haddeerto adigu ilaa 3 sano meelahaas baa xaaladiisu marba ka soo daraysay. Adimadiisu aada uma sii adadka, laakiin markaasaa hadda u qabato waxaa moodaa sidii wax seedaa ka xidhan oo kale camal oo kale. Wax uu qabsan karaase ma jirto. Iminka musqusha waan geynaa, waan qaadnaa. Dee inta hore wuuba ka yaraa, inta waba la qaadi jiray, hadda nin weyn buu noqday.
Abaarihii dabadda dheeraa ee soo maray geyiga ay degto Soomaalidu ayaa waxa ay keentay markaasi in abaartaasi ay wadato cudurro iyo weliba dhibaatooyin kale oo fara badan. Waxayna haatan deegaankani gobolkani Sanaag ka jirta abaartii ugu darnayd oo la mid ah abaartii sime ee soo martay dhulkeena gobolkani Sanaag. Waxayna dadka muxsiniinta qoyskaasi danyarta ay ka codsadeen in ilmaha yar laga soo tacaawumo xagga caafimaadkiisa. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaaga.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu daahfuray kulan lagu dardargelinayay hay'adaha ka shaqeeya beeraha Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo marba marka ka dambaysa si xawliya u sii laba jibaarmayso maalmihii laga soo gudbay shaqada wasaaradda beeruhu igmanta shacbiga iyo xukuumadda, gaar ahaana hirgelinta barnaamijyada asaasiga inta badan si weyn baahi ugu qabaan beeraleyda ku teedsan deegaanada Somaliland, uu sanado badan si weyn saalug uga qabay wada shaqaynta wasaaradda beeruhu la leedahay beeraleyda kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana xukuumadihii Somaliland ka soo arriminayay sanadihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa saakana si rasmiya looga ibafulay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan wasaaradda beeraha kulan lagu dardargelinayo wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ee kuwa maxalliga iyo wasaaradda beeruhuba si wada jira ay ula shaqayn lahaayeen beeraleyda, islamarkaana lagu kobcin lahaa wax soo saarka dalagga beeraha ee deegaanada Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankan ibafulay islamarkaana sharaxaad dheeriye ka bixiyey Maxamed Cilmi Aadan Ilkacaase, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
To welcome for our accepting our invitation. This is coordination meeting about all stakeholders working the sector and emergency and agricultural emergency sector meeting.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda kahortaga aafooyinka dabiiciga.
Iibsadaan kuwa localka ah si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalkeena, si aynu u dhiirigelino, waayo tiro doora ayaa imika inkastoonay ku fillayn dalka ayaa runtii maanta laga heli karaya, annaguna aanu u diyaarino dhulkii lagu kaydin lahaa.
Dabeedna marka loo baahan yahay la qaybiyo oo loo gaadhsiiyo dadkii runtii u baahnaa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Annagu preparationkayga waxa weye inaanu u diyaar garowno hay-addu inay noqoto roolkii ay lahayd oo hay-ad ku dhisan xeer number 35 ku dhisan oo 2007 la sameeyey awoodihii.
Gunaanadkana waxaa kulanka soo afmaray Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, isagoona si mug weyn uga sheegay maraaxilkii wasaaraddu soo martay iyo halka xukuumadda cusub xilligan la rabto inay gaadhsiiso islamarkaana ku kobciso beeraleyda Somaliland. Si gaara waxaa wasiirku uga digay in hay-adaha maxalliga inta badan wada shaqaynta hay-adaha caalamiga la leh xilliyada ay fulinayaan adeegyada asaasiga ee baahida u qabaan beeraleydu u eegin qaraabakiil iyo sidoo kale cijeclaysi, balse si siman ay ugu adeegaan beeraleydaasi.
Waynu dhannahay inamada Soomaalida ee hay-adaha international la shaqeeya markay gobollada u baxayaan, haddii ayna gobolka markay tagaan iskuduwihii gobolka ayna la xidhiidhin, halkaa gaab baa jira. Taa waynaad ogaataan. Qofka hay-addaa la socdaa inta badan cabashooyinka xafiiska nagu yaada waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ee hay-adda la socda internationalka marka la yidhaahdo gobol Sool teg ama la yidhahdo Awdal teg, qofka la socdaa beerta adeerkii buu geynaya. Taasi qarannimada ceeb ku tahay iyo hay-adda iyo annaga wasaaradba ceeb bay nagu tahay. Waxaanu doonaynaa inaan meesha ka saarno nin jeclaysi, waxaanu doonaynaa inaan meesha ka saarno reernimo iyo qabiil. Marka in taasi nagu soo noqnoqoto ka wasaarad ahaan raalli ka noqon mayno. Waxa maalmahan cabashadu badan tahay waxa weeye hay-adaha internationalka inamada Soomaalida la socdaa marka hay-adda la yidhaahdo gobol hebel teg, beerta adeerkii ama beerta abtigii inuu tago uma baahinta. Anagu waxaanu u baahannahay deegaanka inuu soo axwaalka ka soo qaado, inuu soo maro deegaanka, inuu arko dadkan deegaanka oo midaysan dhibta haysata inuu arkaan doonaya. Ma doonayno inuu tego ama ma rabno, raallina aanu ka noqon maayo wasaaradahan intaan wasaaradda joogo inuu qofku tego beerta beer ama cid uu isagu dan gaara ka leeyahay. Taasi socon mayso. Hay-adda taa aan ku aragno waxaanu awood u lahay inaan shaqada ka joojiyo, waa inaan wada shaqayn la yeelinayn. Waana cabashada ugu weyn ee xafiiska taalla. Haddii aan war madmadow badani jiraya, anu waxaan doonaynaa xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo kow corruptionkaan la dagaalamaynaa, laba qabyaaladaan la dagaalamaynaa. Cidda aan labadaa raalli ka ahayni wasaaradda beeraha wax wada shaqayna ma yeelanayaan. Ballan Ilaahay baan taa ku qaadaya, waayo wasiir baan ahay, waa la i dhaariyey, waxaa la igu dhaariyey inaan dadkayga cadaalad u sameeyo. La iguma dhaarin aanu halkaan ka soo jeedo in hay-adda inaan ku hago. Waxa weeyaan tii aan ku dhaaranay baanu doonaynaa inaan fulino. Marka innagana inamada Soomaalida inta hay-adaha la shaqeeya waanu ka codsanaynaa oon halkaan inii soo marinaya inaad ogaataan inaan labada arrimoodba dowladda xukuumadda maanta la dagaalamayso. Exdana waanu la dagaalamayna. Waxaanu doonaynaa inaanu Badhan iyo Saylac inaan si hay-aduhu uga wada qayb galaan. Waxaanu doonaynaa inanka Badhan jooga iyo inanka Gebile jooga si cadaalada inay wax u wada helaan baan doonaya anugu. Taasaa iga go'an. Taa cidda igula shaqaynaysana shaqada waan la wadaynaa wasaarad ahaan. Cidda taasi ay ku adkaatana waxaanu leenahay raalli bay ahaan doonaa haddii.
Waxaanuu ka digay in ka wasaarad ahaan tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan haddiiba ay beeraleydu mar dambe cabasho ka muujiyaan in laba beerood oo meel ku wada yaala midun si gaar ahaaneed loo quudiyo. Kulankan oo inta badan si weyn baahi ugu qabeen beeraleyda Somaliland islamarkaana xilligiisa kusoo beegmay ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa dhibaatooyinkii inta badan beeraleydu ka taban jireen in beero gaar ahaaneed si gaara loo quudiyo, islamarkaana ashkhaasta wakiilka ka ah hay-aduhu deegaanadooda iyo beero gaara ay u leeyihiin ay la doontaan mashaariicda kala duwan ee fulinayaan, taasoo meesha ka saari karta in dadka kale baahida u qaba ee beeraleyda Somaliland ay ku dhacaan cidla islamarkaana ay ka niyad jabaan inay wax la soo baxaan, taasoo inta badan lagu tiriyo inay ka mid ahay tiirarka hoos u dhigay wax soo saarka deegaanada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka muujiyeen canshuur qaadista ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay canshuur kordhin lagu sameeyey badeecadaha ay kala soo degaan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan muddo toddobaad ah wax shaqo ah ka jirin dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadan ayaa waxa ay ku doodayaan inaan si siman loo canshuurin guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen in ganacsatada gobolka Banaadir ahaan iyaga uu saaran yahay culays badan oo dhanka canshuurta ah. War-saxaafadeed ay soo saareen ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Cali Dhoore oo ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikh 21, 11-kii bishii labaad 2018 miilaadiga. Ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ku Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og Wasiirka Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya, og Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Gobolka Banaadir. Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan cabasho ka qabnaa canshuurta xaddaafka ah ee sida gaarka ah dusha looga saaray ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo sababtay in ganacsatada ay ku khasaaraan badeecooyinka ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho.
Cabashada ganacsatadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho wasaaradda maaliyadda canshuur ay soo rogtay laga hirgeliyey, taasi oo ah canshuurta gadista. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey daawadayaal war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashii gala qayb qaatay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.